Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ay ka soo qayb galeen culimmada waaweyn ee ku nool magaalada Hargeysa iyo weliba waalideen marti sharaf. Waxaana munaasabadani loo qabtay madaariska Daarul Mustafa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaariska Daarul Mustafa, Khaalid Yuusuf Jaamac, oo ka warramay ujeeddada munaasabadani loo qabtay.
Waxaynu isugu nimi halkan xafladeenii sanawiga ahayd ee maraakiista Daarul Mustafa amba mu'asasaadka Daarul Mustafa. Xafladdaasoo aynu ku soo bandhigi doonno maanta biidni Illaahi tacaalaa waxbarashadeenii iyo waxa weeyaan diintii ay xambaarsanayd ay waday maraakiisteenna Daarul Mustafa. Halkan maanta waxaynu xafladda ugu qabannay ardadeennii kala duwanayd, iyada oo runtii qiimo badan ay inoo tahay maanta inay nala fadhiyaan xafladan. Xafladeedii halkan aynu ku qabannay ardaydii intii u dhaxaysay Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay oo 18 arday ka kooban, maamuuska koowaadna maanta biidni Illaahi tacaala aynu siinayno. Dhammaan walaalayaal, aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Maanta Daarul Mustafa kolley sharaxaad uma baahna oo waynu ognahay, madaaristeenna ugu waaweyn bay ka mid tahay jamhuuriyaddeena barakaysan ee Somaliland, iyadoo waxa weeyaan waxbarashadeedu maanta aad ay uga dhex muuqatay bulshadeena.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba ka qaybgalayaasha oo si isku mida ugu dheeraaday doorka wanaagsan ee madaariska Daarul Mustafa ay ka qaateen waxbaridda daa'yarta ku nool caasimadda magaalada Hargeysa.
Wanaagga halkan ka muuqda iyo khayrka halkan ka muuqda, kow Ilaahay baynu mahadnaqayna oo inoo suurtageliyey.
Maalinkii aynu bilaabaynay maraakisu Daarul Mustafa, waxaynu ka soo bilaabnay dhowr qof oo kookooban. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaariistii aad bay inoogu ballaaran tahay. Waxaa kaloo Ilaahayna gaadhsiiyey inaynu maanta maxadkii oo maamulkiisa inoo joogo aynu furannay, oo ragga halkaa damba farfadhi ay yihiin raggii ka qalin jabiyey madaariisadda, raggii qaybimaka maxadkii ka qalin jabinayaan bari qaybina ay ka qalin jabiyeen, oo yihiin ardaydii aynu ku bilownay madaariisana Daarul Mustafa.
Qofka muslimkiina dadka waxa uu u sheegayo in la hirgeliyo oo laga midho dhaliya waa laga maarmaan. Hawshii waynu hirgelinoo waynu qabannay ilaa heer ay ka gaadhay maanta maxadkii iyo markiskii uu wada qaadi waayo hoteelku oo laba xafladood loo kala sameeyo.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo weliba qiimaha ay leedahay in ubadka yaryar la baro Qur-aanka Kariimka iyo weliba faa'iidada ay ka helayaan.
Toddoba kooxood baa hadhka Ilaahay hadhsada maalinta Ilaahay cid uu u hadheeyo mooyaane hadh kale aanu jirin. Maalintaasi waxa weeye maalinta qiyaamada. Maalintaa waxaa ka mida dadka Ilaahay uu hadhayn doono shaabun nashaa fii cibaadati rabbih, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay daacadiisa. Dhammaan ubaxiina yaryar waxaa laydiin barayaa laba arrimood: inaad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay hadhkiisa hadhsada ee 7 jir salaada ku bilaaba ee ku dhinta, Ilaahay idinka yeele.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwii kaalmaha hore u galay, halka waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan madaariskani ay iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino ay ku maamuseen qaar ka mid a macallimiinta iyo weliba maamulka sare ee madaariska Daarul Mustafa. Maxamed Cabdi Qalinleh, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.